بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: أفلا يرون sow arki maayaan oo ma oga miya, anlaa yarjicu dibigu ilayhim xaggooda qowlan wax hadal ah inuusan dib ugu soo celinayn, inuusan la hadlayn oo wax caqliya iyo wax garaada uusan lahayn ma arkayaan miya? Oo walaa yamliku lahum iyaga uusan u haynin daran dhib, walaa nafcanna uusan u hayn, dhib iyo nafci wuxuu milkinayo aysan jirin, wax uun la dhoodhoobay oo iyaguba gacmahooda ay ku sansamaysteen ah. Maxaa yeelay caqliga iyo xikmaddu waa diinta. Qofku hadduu diinta uu ka baxo xayawaanaadka waa ka liidanaa caqliga dareenkiisa, caqligoodii dhammaa sidaas u lumay. Walaqad xaqiiqee qaala lahum Haaruunu min qablu, nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi reer banu Israa'iil min qablu, nabiyullaahi Muuse ka hor wuxuu ku yidhi, yacni intuusan nabiyullaahi qabla dahaabi Muusa, intuusan nabiyullaahi Muuse uusan tegin ayuu wuxuu ku yidhi, ama qabla majii'i nabiyullaahi Muusa intuusan imaan, labadaba culimmadu mudaaf ilayhi way u qadaraan. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse ka hor, Haaruuna wacdinaya qoomkii, yaa qowmi qoomkaygiiow, innamaa in kale maahane futintum waa laydin fidneeyey bihi bicibaadati alcijl, dibigaan caabudidiisa waa laydinku jarribay, imtixaan laydinka qaaday, imtixaankiina waa ku dhacdeen, waa ku gaalowdeen dibigan, oo dibigan cibaadadiisii ayaa gaalnimo idiin noqotay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad ku kufriseen. Wa ina rabbakum rabbigiinna alraxmaanu allah raxmaankaa wey, fattabicuuni iraaca wa atiicuu amrii arrinkaygana adeeca. Waa wacyigeliye, waa u naseexeeyey inta tabartiisa. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen reer banu Israa'iil, lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi calaa cibaadati alcijli dibiga caabudidiisa caakifiina kuwa isaga neg oo joogtaynayo daa'imaya dibigan caabudidiisa inaan nahay ka zuuli mayno xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa nabiyullaahi Muuse uu xaggeenna dib uga soo laabanayo, fa yuwadixu lana alxaqa min albaatil. Hadduu xaq yahay hadduu baatil asaa noo sheegi doona dibiga, laakiin horta nabigii naloo soo diray ha yimaado. Hadduu intu soo laabto yidhaaho dibigan isaga taga waa baatil uu yidhaaho waa ka tegayna, laakiin intuu maqan yahay wixii waa isaga kaanay qasan yihiine tanaan ku sii soconayna, teenaan sii haysanayna. Marka go'aankaasay gaareen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay wixii uu arkay qoomkiioo fidnoobay oo balaayadan caabudaaya. Qaala markaasuu nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, yaa Haaruunu Haaruunow, maa maxay baa manacaka kuu diiday id wakhti ra'aytahum aad aragtay reer banu Israa'iil dalluu xaal ay lumeen, iyagoo lumay haddaadba aragtay oo baadiyoobay, allaa tattabicani inaadan isoo raacin maxaa kaa manciyey? Marka haddii manciga xaqiiqadiisa aan ku wadno laadan waxaan ka dhigaynaa zaa'idu. Allaa tattabicani bimacnaa an tattabicani, inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday oo kaa celiyey? Maxaad iisoo raaci weysay wey? Haddaadba aragtay dadkii inay fidnoobeen oo meeshaba yacni dad iisan joogin oo dadkii midkan shaydaanku uu iska fidnaystay, maxaad Jabaluduur iigu imaan weysay? Ama laada in la yidhaaho waa asliyo zaa'ide ma aha, maa manacakana la yidhaho bimacnaa maa xamalaka. Marka laadu waxay noqonaya laa asliyahun zaa'ide ahayn. Maa maxay baa manacaka kugu xambaaray Haarunow id wakhtigii ra'aytahum aad aragtay dalluu xaal ay lumeen haddaad aragtay maxaa kugu xambaaray allaa tattabicanii inaadan isoo raacin maxaa kugu xambaaray? Macnuhu markaa saasuu saxiix ku noqonaa. Afa casayta amrii arrinkaygii iyo taladaydii miyaad caasisay oo ma igu caasisay? Maxaad iigu imaan weysay? Dadkii hadday ay fidnoobeen, dadkii haddii ay gaaloobeen maxaad iigu imaan weysay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Haaruun, yabna umma ina hooyadeeyo, laa ta'khud ha qabanin bilixyati garkayga ha qaban ina hooyo, walaa bira'sii madaxaygana ha qaban, Yacni intuu xanaaqay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu garkii iyo madaxii ku dhegay, wuu jiiday. Markuu saa u canaananayo garkii madaxii ku dhegan yahay, garkii madaxii ku dhegan yahay markuu saa u canaananayo. Innii anigu khashiitu waxaan cabsaday yuu yidhi, an taquula inaad tidhaahid farraqta waad kala saartay bayna bani israa'iila, reer banu israa'iil dhexdoodii ayaad kala qaybisay, walam tarqub qowlii, hadalkayga iyo go'aankaygana ma aadan sugin. Saas inaad itiraahood aniga i eedaysaan ka baqay. Oo wuxuu ku cudur daartay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam, waxaan kuugu iman waayey haddii aniga iyo kuwa fitnadan ka badbaaday Jabaluduur aan kuugu nimaadno, waxaan ka baqay inaad tidhaahid reer banu israa'iilaad soo kala qaybiso, intaan yartaahoo mu'miniintana gooniyaad u soo wadatay, kuwii kaleoo gaaloobay oo fidnoobana waad ka soo tagtay. Sidaas awgeed amay kuu roonaydba inaad dhex joogtoodu wacdiso, kuwan gaalada xataa aad dhex joogtoodu waaniso, saas inaad itiraahan ka baqay. Marka intaad dhihi lahayd farraqta bayna bani israa'iil oo jawaabteydana aadan sugi lahayn, waxaan door biday inaan iska joogo halkan, qoladii aan wacdin karana aan wacdiyo, wixii wacdi iga diidana markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u daayo sha'nigiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku jeestay haddana kii Saamirigii, famaa khadbuka, adigana arrinkaagu muxuu yahay yaa Saamiriy? Saamiriyow bal adna warran, maxaa waxaan qoomkii aad u gelisay fidnada ah? Qaala wuxuu yidhi Saamiri, basurtu waxaan ogaaday bimaa shay, shaygaasoo lam yabsuruu bihi, shayga aysan ogaanin reer banu israa'iil, wax iyagu aysan ogeyn oo cilmi ah, waa cilmi shaydaani waxa uu og yahay, waxaasaan anigu ogaaday. Oo maxay tahay waxaasi? Faqabaltu waxaan soo qaatay qabdatan cantoobo, cantoobadaasoo min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii Jibriilka ahaa, yacnii faraskiisii, faraskaa raadkiisii carro ah, carradaasaan soo qaatay cantoobo ah. Fa nabadtuhaa, qabdadaas cantoobadaas carrada ah ayaan tuuray, oo bahalkii aan sameeyey oo nuxaaska maarta iyo aan ka sheelay oo dibiga ahaa ayaan afka uga tuuray carrada, maadaama aan ogaaday wixii carradaas ay taabato qoobka Jibriil faraskiisu wuxuu ku istaago, carradaas inta la soo qaado waxay taabato inuu noolaanayo shaygaas, oo wax cod lahoo kale uu noqonayo. Wakadaalika sidaas ayaa sawalat lii nafsii, naftaydu ay ii qurxisay, naftaydana saasay ii qurxisayoo sidaas inaan yeelaa ila qurxoonaatay. Taas waa macnaha jumhuurulmufasiriin ay u badan yihiin. Macno kale waxaa jira, faqabaltu waxaan soo qaatay qabdatan cantoobo, cantoobadaasoo min athari rasuuli, rasuulka oo loola jeedo Jibriil, Jibriil cilmigii laga dhaxlay raadkiisii ah, oo atharka loola jeedo athar cilmi ah, cilmigii Jibriil uu la yimid oo in lagu hanuuno uu ula yimid, cilmigaas qayb ka mid ahaan bartay. Fa nabadtuhaa, laakiin qabdadaas qaybtaas cantoobadaa cilmiga aan ka bartay waan iska tuuray oo min waraa'i dahriyaan ka tuuray. Falam udabiqhu walam acmal bih, mana tadbiiqi mana ku camal falin. Wakadaalika sidaas oo cadamu tadbiiqi bilcilmi asharciy aladii akhadtuhu min athari rasuul ayaa sawalat lii nafsii, nafteydu ii qurxisay inaanan cilmigii ku camal falin Jibriil, saasay nafteyda shaydaanku ii qurxisay. Taasna waa macno kale, lakiin waxaa loo badan yahay macnihii hore. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, fadhab orodo tag, sidaas haddii sha'nigaagu yahay oo balaayadaa aad yacni fidisay oo ummaddan aad sidaa u gaalaysiisay, orodoo tag. Fa inna laka, maxaa yeelay adigu waxaa kuu sugnaaday filxayaati, noloshan adduunyada dhexdeeda waxaa kuugu sugnaaday an taquula inaad tidhaahid laa misaasa, istaabasho haabitun mid sugan ma ah. Adduunka intaad ku nooshahay adigana waxaan kugu habaaray inaan lagu taaban karin, adiguna aad wax taaban karin. Wa ficlanna sidaasaa habaarkii ugu dhacayo, qofkuu taabto cudur xumaa ku dhacaya, isaga haddii la taabtana cudurku waa u sii ziyaada.
Marka wixii uu raadinayey naqiidkiisii iyo cagsigiisiiyaa Ilaahay ku cadaabay. Isagu wuxuu raadinayay maxay ahayd? Mujtamacan intuu dhex galo oo uu fidneeyo oo asaga la addeeco oo nebigii Nebiyullaahi Muuseba ummadda uu kala wareego, ummaddu asaga ay ku xiraadaan oo jeclaadaanoo gaalnimadiisa sidaas loo jeclaado, saasuu rabay. Cagsigiisaa Ilaahay kula mucaamalooday oo maxay tahay? Dadkii oo dhan inay nacaan oy ka wada cararaan, yuusan itaaban oo laga wada haajiro, neef cadhalahoo kale uu noqdo, mujtamacii uu ka noqdo. Haddii la taabto waa jiro uun khatar, hadduu asagu wax taabtana maradkiiyaa usii siyaadaya. Maxaa qofku mar walbaba waxa weeye haddii jidka Ilaahay uu khilaafo, xataa wixii masaalixdii adduunyadan uu ka raday oo liidatay cagsigeedaa Ilaahay ugu beddelaa oo cadaaba subxaanahu wa tacaala. Wa inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday Saamiriyow mawcidan, ballanaad leedahay. Haddana intaas kaliya cadaabka kuma se, kaas waa cadaabka adduunyo, mid aakhirana waa kuu yaala lagula ballamay. Mawcidkaasoo lan tukhlafahu, mawcidkaas aan lagu guub yeelaynin oon lagu khilaafinaynin oon lagaa habaajinaynin oo mar walbaba aad la kulmayso cadaabkii naarta ah. Markaad dhimatana cadaabkaasaa kuu yaal, adduunkaana laamisaasaa kuu taala, qof walba inay kaa cararto. Ficlana sidii uu noqday Saamiri. Wandur fiiri ilaa ilaahika, ilaahaagana fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay calayhi ilaaha dushiisa caakifan, mid isaga nag oo caabudaya ilaahay aad ahaatana bal fiiri. Lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee ilaahaas aad caabudaysay. Uma markaan gubno lanansifannahu, bitinee oo bitinee filyami, badda dhexdeedaan ku bitinaynaa, nasfan bitin ayaan badda isaga firdhinay. Fiiriyaa layidhi, adigoo fiirinayaan ilaahay aad waxaad ilaah ku sheegaysana inta gubno oo baabi'inno ayaan badda ku tuurayna, badda ku firdhinayna, saasaan samaynaynaa fiir. Ficlana sidii uu yeelay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wixii uu dhoodhoobayey waa la gubay, waa la jejebiyey, waa la baabi'iyey, baddaa la isaga tuuray. Dudur iyo nafci uu leeyahay asagu ha isdifaaco, ummaddiiyo arkaaya ayaa halkaas lagu baabi'iyey. Asagiina balaayadaas iyo imtixaankaasaa ku dhacay, laamisaasa isagana ku dhacday. Marka sidii xaqa aheed oo runta aheed u sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ummaddii uu fidneeyuu la hadlay, wuxuu yidhi: innamaa in kale maahan ilaahukum ilaahiinu Allaahu ilaahay wey, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Wasica ilaahay wuu ballaartay kulla shayin, shay kastuu ilaahay u ballaartay, cilman min cilmin, xagga cilmiga ayuu wax walba ilaahay ka ballaartay. Waa tamyiiz muxawal can faacil, yacni asalkiisu wuxuu ahaa wasica cilmuhu kulla shay, ilaahay cilmigiisaa ballaartay, wuxuu ka ballaaran yahay wax kasta, wax kasta ood qiyaasto waxaa ka sii ballaaran cilmiga ilaahay. Faacilu ahaan jiray markii hore, waxaa loo bedelay tamyiiz. Kadaalika sidaas aan qisadaas cajaa'ibtale kuugu sheegnay ayaa naqusu calayka dushaada uga qisoonnaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min ambaa'i maa ayiladii kii wararkiisii qad xaqiiqee sabaqa hormaray oo min alumami asaabiqa, ummadihii horreeyey kuwii toosnaa iyo kuwii khaldanaa iyo cadaabka ku dhacay kuwii ilaahay ku caasiyey. Sidaasaan qisooyinka cajaa'ibta leh ee adduunkan soo maray kaaga sheekaynaa. Waqad xaqiiqee aataynaaka waan ku siinay min ladunnaa agteenna dikran, waano ayaan kaa siinay. Qur'aan cajaa'ib leh oo lagu waano qaato oo iimaanka siyaadinaya oo lagu wacyi qaato, qur'aankaasna waan ku siinay. Dikrigaasoo man acrada canhu, dikrigaas oo qur'aanka qofkii ka sii jeesta, fa innahu qofkaasi yaxmilu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha uu xambaari doono wisran, culays uu xambaari doono, wax cusleeyo dembi ah uu qiyaamaha isagoo dhabarka saaran uu la iman doonaa. Yacni waa cuquubada uu leeyahay qofkii ka sii jeesta qur'aanka ilaahay, ama waa ku kufriyo, waa ku gaaloobay, qur'aankii uu beeniyey, ama qur'aankii afka waa ka rumaysan yahay laakiin ku camal fali maayo. Cuquubada uu leeyahay waxaa weeye maalinta qiyaamaha inuu imaanayo isagoo culays sida oo dembi ah, culayskaa dembiga inuu imaanayo isagoo khaalidiina xaal kuwaas qur'aankii ka sii jeestay Ay waarahayaan fiihi wisrigaas dhexdiisa ay ku waarayaan. Yacni wisrigi waa sababkii, laakiin musababkiyaa loola jeedaa waa cadaabka waxay ku waarayaan. Maxaa yeele ereyga wisriga wuxuu tusinaa cadaab, waa sabab iyo waxay isku yihiin musabab. Khaalidiina xaal yihiin kuwo ku waaraya fiihi cadaabka waad u celin kartaa oo laga fahmayo wisriga, ama wisrigii oo sababun lilcadaabna waad u celin kartaa. Wasaa'a xambaarkii waxay xambaarteen ayaa baas lahaaday. Faacilka waxaan u celinaynaa tamyiiskaas oo soo socdo ximlan ah, mid uu fasiraayo oo ximli kale ah. Ilaa tamyiiskana faacilkii noo sheegayo noo fasirayo wuxuu yahay. Wayarfacaani mudmaran mumayizun ka nicma qowman macsharuh. Wayarfacaani mudmaran yufasiruh mumayizun ka nicma qowman macsharuh, taasoo kale la mid tahay. Wasaa'a huwa ximli waxa ay xambaarsan yihiin ayaa baas lahaaday. Lahum iyaga way waxaa loola jeedo kuwa baaska u sugnaaday. Laamta waxaan icraabnay bayaaniya, laam litabyiin oo maxduuf ku tacalluqaysa. Lahum iyaga way waxaa loola jeedo baaska. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ayuu baas lahaaday. Oo muxuu yahay waxa baas la noqonaya? Ximlan min ximlin, xambaarid shay la xambaaro u baas lahaaday. Wax la xambaaro waxa u baas lahaaday. Waalmaqsuusu bidami wisruhum alladii xamiluuhu yowma alqiyaama. Midka laga sheekaynaya waa wisrigaas, kaasaa u baas lahaaday. Wax dhabar lagu qaato oo ilaahay hortiisa lala yimaado subxaanahu wa tacaala, kaasaa ugu foolxun. Caadana allahu min dalik. Yowma maalin xasuusta yunfakhu la afuufi doono fi suuri, boonka la afuufi doono, waa annafkhatu athaaniya, afuufidii labaad oo dadka xabaalaha looga soo saarayey oo lagula xisaabtamayey oo ilaahay hortiisa dadku ay imaanayeen. Nafkhadaas la afuufi doono boonka. Oo wanaxshuru lmujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa oo dembaabana aanu soo shirin doonno. Wanaxshuru waan soo shirin doonnaa almujrimiina kuwii dembaabay yowmaidin maalintaas ayaan soo shirin doonnaa zurqan xaal ay yihiin, yacni zurqa alacyun, indhahoodu xaal ay yihiin kuwo buluug ah, buluug. Allown alasraq iyo allown alasfar. Asfar haddii la lown asfar waa jaalle, lown asraq haddii la yidhahna waa buluug, ka lowni samaa, sida cirka oo kale midabkiisa waxaa la yidhahda yani asraq la yidhahda. Asraq waa wax xun yahay, aad u fool xun tahay. Indho waxaa la arki jiray ama inay caddaadaan ama inay gudguduud ay noqdaan. Kuwan balaayada indhahooda saaran waa asraq indhahooda, bulug waa indhahooda, waa la fool xumaynoo tashwiiha suuradoodii dabiiciga ahayd ayaa la tashwiihiyey oo la fool xumeeyey. Wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiinta waan shirinaynaa yowmaidin maalintaa zurqan xaal ay yihiin, zurqa alacyun, indhahoodu xaal ay bulug yihiin, iyagoo bulug ah ayaa la soo shirin doonaa. Yatakhaafatuuna way qarsadaan, baynahum dhexdooda way qarsadaan. Oo maxay qarsanayaan? In labistum maa labistum ma aadnaan nagaanin, yacni fi dunya, adduunyada dhexdeeda kuma aadnaan nagaanin ilaa casharan, 10 maalmood maalin. Markay qubuuraha ka soo baxaan hoose isugu sheegaanoo waxay leeyihiin waxaan joognaba ilaa wuxuu 10 maalmood u ahaa adduunyada, 10 maalmood ilaa waxaan adduunyada joogna. Yacni adduunyada dhalaalkeedii haba dheeraado 100 sanaba qofku ha ku raaxaysto dhalaalka adduunyada, laakiin markii loo nisbeeyo nolosha aan laga soo laabanayn oon dhammaadka iyo nihaayada aan lahayn, waxa dhan waxay noqonayaan hal saac iyo laxadaad. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna ma labithuu hayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Naxnu innaga aclamu ku cilmi badan bimaa hadalkii, hadalkaasoo yaquuluuna ay leeyihiin. Waxa ay bilaashay u qarqarinayaan mooye, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waan ogsoonnahay. Xabaalaha markii laga soo saaro waxay hoos isugu qarqarinayaan waan la soconnaa. Id wakhti ayaan ku cilmi badannahay yaquulu amhaluhum, kooda ugu toosan oo ugu roonu uu leeyahay dariiqatan min dariiqa, xagga jidka ugu toosan, kii ugu roonaayoo soo dhoweeyey mas'alada uu leeyahay in labistum maa labistum ma aadnaan nagaanin fi dunyaa ilaa yowman, yowman waaxidan, saasuu dhihi doona kan ugu roon waa kaasaaba soo dhoweeyey xoogaa. Maxaa yeele kuwii horeo dhahayay 10 maalmoodaan adduunyada joognay waaba xoogaa badiyeen adduunyadii bay xoogaa waasiciyeen cumrigeedii.
Laakiin adduunyada binisbati ila alaakhira markii la yidhaaho kuwaanaaba ugu roon xooga oo soo dhoweeyey yidhi in labistum ilaa yowman. Kuwo kale waxay leeyihiin maa labithuu khayra saaca ay ku dhaaranayaan, waaba saacadayba ahayd. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi caniljibaali, buuraha ayay wax kaa weydiinayaan oo waxay leeyihiin buurahan dhaadheer see loo geli doonaa maalinta qiyaamaha. Faqul waxaa tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yansifuhaa, buurahaas waxaa bitin doona Rabbii, rabbigayaa kala bitin doona, nasfan bitin, hawadaa la gelin doona, hawadaasaa laska gelin doona, boor bidaaya un haway iska noqonayaan hawo, Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Fayadaruhaa, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa, damiirka u celi jibaal ama waxaad u celisaa mawaadicu aljibaal oo ardadii buuruhu meesha ay ku taagan yihiin oo dhulkiina waad u celin kartaa. Fayadaruhaa, ardadii buuruhu ay ku qotomeenna ardadaasna waxaa Ilaahay uu ka dhigi qaacan bannaan, bannaankaasoo saf safan ay mustawiyan siman, oo meel qalqalloocay, meel goda iyo meel bohola iyo meel buura iyo aysan jirin. Saasuu Ilahay dhulka ka dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Laa taraa ma arkaysid fiiha ardada dhexdeeda ciwajan qallooc, walaa amtan taagna kuma arkaysid. Meel qalloocdoo boholahoo godana ma arkaysid, meel taagana ma arkaysid. Yacni waa bayaanun liqowlihi tacaalaa safsafan, qaacan safsafan ayaa la sii tawdiixina, la sii bayaanina. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna dadku waxay raaci doonaan addaaciya, midka u yeeraaya, waa malagga markaas u yeerayo oo boonka yeerinayo oo dhahaya xaggan soo aada, soo socda dhahaya, xisaabta xaggeeda ugu yeeraya, malaggaasay codkiisa raacayaan. Laa ciwaja qallooc uma sugnaanin lahu midkaas oo taabic ah oo codka raacaya oo mutabic ah oo codka raacaya, qallooc ma leh. Meel luuquhu ku gamban karo iyo meeluu is leeyahay dhinacan mal maaragta ku dhuumo uu leeyahay iyo ma laha. Codkaas asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, indho badana oo dhiga badana maalintaas dadku codkaas qof ka leexanaya ma jiro, soo wada aad. Wa khashacat ilaswaatu, codadkiina way khushuuceen liraxmaani, allaha raxmaanka ahay codadkii u khushuuceen, oo falaa tasmacu ma maqlaysid ilaa hamsan, sawd gundeed maahane, sawd gundeed, sawdka yacni codka gumudda ka yeerayo, shanqarta luguhu markay ay soconayaan shaqaf shaqaftaas yartaa markii loo sii socdo meesha xisaabta, shaqaf shaqaftaas lugaha ka yeeraya bis, sawd gundeedkaas uun maahane wax kale ood maqlaysid male. Waa kurbada yacni dadka intaasoo khalaa'iqa meesha la isugu keenay adduunkan waxaa weeye meeshii 10 qof ay isugu timaado buuqooda lama joogi karo iyo qayladooda, ilaa waa inta kurba aysan jirin, inta kurba aysan jirin waxaa loo buuqaya dadka loo aamusilaayo. Meeshaas khalaa'iqdii ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa saqiirka ugu dambeeyoo dhalanaya maalinta qiyaamaha ayaa waxaa la isugu keenay hal bannaan. Markaasaa cid noo dhehaysa aysan jirin, lugahaa shanqarteeda maahane wax kale oo la maqlayo aysan jirin, qof walba tiisay ku mashquushay murug. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacada iyo ergeyntu shafaacadaasi ma anfacdo ilaa man ruux uunbay anfacdaa mooye, ruuxaasoo adina lahu raxmaanu, allaha raxmaankaahi uu u idmay oo Ilaahay uu u fasaxay, oo waradiya lahu ruuxaas Ilaahay uu uga raalli noqday qowlan, hadalka uu uga raalli noqday. Haddana shafaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay anficii u leeyahay maalintaas oo laga ergeyn karaa oo la dhihi karaa ilaahu qofkan madaxayga ku sii daa, ilaahu qofkii madaxayga ku cafi la dhihi doono, waa qof Ilaahay marka horeba uu u fasaxay in loo shafeeco, waa inuu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Haddana qofkaasi hadalkii uu ku hadli jiray adduunyada intuu joogay hadal Ilaahay raalli uu ka yahay waa inuu ahaa hadalkuu ku hadli jiray. Hadalkaasi muxuu yahay? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waa inuu ahlu tawxiid ahay. Qof kale shafaaca ma aqbalayso mana anfacayso. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay Maa iladii kii beyna aydiihim hortooda ahaa, waxay hortooda ahaa Ilaahay wuu ogyahay, way soo dhaafeen, adduunyadii waa lagu fasiraa. Wamaa iladii kii khalfahum gadaashooda ahaayo aakhirana Ilaahay wuu ogsoon yahay. Walaa yuxiiduuna dadku ma koobi karaan bihi Ilaahay cilman, cilmi iyo ogaal Ilaahay kuma koobi karaan. Ilaahay isagaa wax kooba, laakiin Ilaahay cid koobi kartaa ma jirto subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.